بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. يقول الله تبارك وتعالى: فصل لربك وانحر إن شانئك هو الأبتر. Walaalayaal, biidni illaahi tacaala si kooban waxaan uga hadli doonaa axkaamta ku saabsan udxiyado, iyadoo aan isku dayi doono insha Allahu tacaala si khulaasaysan ama si kooban inaan uga hadalno udxiyada. Walaalayaal, marka udxiya laga hadlaya waxaa la yidhahda waa xoolaha horta la gowracayo, waa geela, looda, ariga, loona gowracaya Alla in loogu dhowaado subxaanahu wa tacaala, oo weliba lagu gowracaya qofkii udxiyada bixinayay beledka uu joogay markaasi, lana gowracaya maalinta ciidda ah, yani maaragtay yowmu Carafo, Carafada, bisha Carafo, maalinta 10aad ee ciidda ah, bacda salaati alciidi, salaada ciidda iyo khudbada markay dhammaato dabadeed baa la gowracayaa. Waxayna gowracaas uu socon doonaa ilaa 13-ka bisha Carafo oo ayaamu tashriiqa loo yaqaano. Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahy: fasalli lirabbika wanxar. Fasalli, uduka, lirabbika, Rabbiga uduka, wanxar, udxiyadiina gowrac. Macnaha meel kale Alla subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: qul ina salaatii wa nusukii wa maxyaaya wa mamaatii lilahi rabbi alcaalamiin. Qul, waxaad tidhaahdaa, ina salaatii, aniga dukashadaydu, wa nusukii, cibaadada aan samaynayo. Nusuka cibaado dhan baa la yidhaahdaa, udxiyadana way ku dhici kartaa, xajkii acmaashiisana way ku dhici kartaa, iyo fidyada inta way ku dhacdaa. Wa maxyaaya, nolosheedii, iyo wamamaatii, geerida, intaasoo dhan yay u sugnaadeen lilaahi rabbi alcaalamiin, Allihii rabulcaalamiinta ahaa, rabulcaalamiin, caalamkao dhan rabbigu ahaa bay u sugnaadeen. Laa shariika lahu, Alla wax cibaado la wadaagaa ma jiro. Wabidaalika umirtu, saasaana la ii faray dheh. Wa ana awal muslimiina, muslimiinta ugu horreey baan kamid ahay baa dheh, baa lagu leey Nabi Maxamed alayhi salatu wasalaam. Sidoo kale nusuka hadda waxaa laga wadaa adabxu baa laga wadaa hadda meesha markaan joogno. Sidoo kale Alle wuxuu leeyahy: walikulli ummatin jacalnaa mansakan liyadkuruu isma Allahi calaa maa razaqahum min bahiimati alancaam failaahukum ilaahun waaxid falahu aslimuu. Wuxuu Rabbi leeyahy tabaaraka wa tacaala: ummad kastaaye waxaan u yeelnay mansak, waxay ku cibaadeyso oo ah udxiyadii, si ay u xusaan Allah subxaana wa tacaala, uguna xusaan wixii Ilaahay ku arsuqay oo xoolaha Ilaahay uu siiyey ah. Ilaahiina waa waaxid, keligii le uu hogaansama, asiga lee xamarka qaata buu Alla le subxana wa tacaala. Udxiya, walaalayaal, sida jumhuur culamaa ay qabaan waa sunna mu'akada, inkastoo arki doona culummada si u kala qeybsamaan udxiyada axkaamta markay ka hadlayaan. Akharu ahlulcilmi waxay leeyihin udxiyada waa sunno, qolan waxay leeyihiin waa waajib, waan arki doonaa. Calaa ay xaalin, udxiyada waxa weeyaan waa shayun madluubun fii waqtiha, waa qof laga yani maarata waa shay laga doonaya qofka nool laga rabo weeyaan, oo naftiisoo ka bixinayaa, ahlu beytkii buu ka bixinayaa, waxaana uu yani maaragtay ajirkeeda kala qeyb gelin karaa oo thawaabkeeda la wadaagsan karo cidduu asiga uu doono, ha ahaadaan dad dhintay ama dad nool. Xitaa dadka nool iyo dadka dhintay isku wada mid weeyaano, waa dad dhintay xataa waalidka ah, udxiyada ajirkeeda qeyb baad ka gelin kartaa ood ka siin kartaa macnaha. Ayib, udxiyada walaalayaal, lacala haddii qofka meydka isagoo ama qofkii dhinta uu ka dardaarmay, hadda waa laga bixini, kaas waa iska caadi, yani marata in laga oofiye ayay noqonaysaa haddayna markaasi mawaanic kale aysan dhicin. Culamadu waxay isku waafaqsan yihiin walaalayaal, oy mutafiq ku yihiin udxiyada gowraceeda iyo sadaqadaysa la sadaqayso, hilibkee la sadaqayso, in qiimaheeda la bixiyo. Oo macnaha waxaa dhici karta dad qaar inay yidhaahdaan: neefkii aan ku udxaysa lahaa haddii qiimihiisa sadaqaysana ka waran? Waxaa asal ah si nusuusta siday tahay loogu dhaqmo, naska siduu ku soo arooray in loo qaato, oo ah udxiyada neef in la gowraco, hilibkiisana la sadaqayso. Qeybaha loo qeybina waa arki doonaa insha Allahu tacaala. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam waa udxiyeysay, xoolihiina asaa gowracay. Waxaana ognahay rasuulka calayhi salatu wasalaam shay qiimo badan mooye wax kale inuusan sameynin, asoo heli karay shaygan shayga ka qiimo badan, wax kale inuusan sameynayna waa ognahay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waxaa rabnaa inaan ogaano neefka ariga ah ima idaha ah ama aricad ha ahaadee, halkii qofoo asiga bixinaya, odayga cidda mas-uulka ka ahaa iyo ahlu beytkiisa oo dhan waa ka gudahaya. Yani fiiri, waxaa dhici karta odaygan inuu leeyahy laba reer ama saddex reer. Saddex reer hal neef hadduu bixiyo waa ka gudahaya udxiyadii, ilaa asaa oday oo wakiil mas-uul ka ah kulligood. Xilligii nabigna alayhi salatu slam arrintaas way jirtay.
Oo waa xadiis saxiix oo Ibnu Maaja iyo keyrka ay soo saareen baa tusinaya. Udxiyada, walaalayaal, waxaa lagu bixinaya waa geela, looda, ariga weeyaan waxa lagu bixinaya. Culamada qaar waxay yidhahan yaa u fadli badan. Qole waxay yidhahan waxaa u fadli badan geela, waxaa ku xiga looda, waxaa ku xiga ariga. Oo waxay leeyihiin nabiga calayhi salaatu wasalaam waatu uu tilmaamayey maalintii jumcaha in loo kala lahaa ama waqti hore la tagay qiimaha ay ku fadhido. Wuxuu yidhi: "Man raaxa fi saacati aluulaa fakaannamaa qaraba badanatan." Yacni saacadda hore qofkii baxa wuxuu la mid yahay qof sadaqaystay neef geel ah baxsaday ayuu la mid noqonayaa. Waana sida ay qabaan a'immada saddexda ah oo Abu Xaniifa, Imaamu Shaafici iyo Axmed ba ay qabaan. Yani maaragtay, marka haddii la yidhaahdo qolo kalen waxay leeyihin ayaga waxaa fiicanba yani maaragtay neefka ariga ah. Yani nabiga calayhi salatu wasalaam yaa sida Imaam Maalik oo kale mathalan wuxuu leeyahay neefka ariga oo 6 bil jirka ah, ariga idaha ah, idahan ka hadlaynaa, da'da waan sheegi doonaa, idaha 6 bil jirka ah ayaaba ka fiican buu leeyahay. Kadibna lo'da ku xiji, geelah u dambeysii buu leeyahay. Sababtoo Imaam Maalik wuxuu leeyahay nabiga calayhi salatu wasalaam soo geel heli karo, loo hari karo, laba wan ayuu ku udxiisay rasuulka calayhi salatu wasalaam. Marka see la yeeli taasna? Imaam Maalik waxaa lagu jawaabo la yidhi nabiga calayhi salatu wasalaam wuxuu taa u doortay waxay aheeday ummaddiisa waxa u fudud inuu u tilmaamo ayuu doonahayay. Macnaheeda ma ahan in udxiyadu yani maaragtay ari mooye, ariga ugu sarreeyo, looda, geela saa ay yihiin. Waxa ugu sarreeya idoo la helin karo in lagu bixiyo waxa ugu hooseeya saxba ma ah baa la leeyahay. Imaam Malik marka wuxuu leeyahay ummadda Nabi Maxamed alay slam wuxuu doonayay inuu u fududeeya buu doonayey, ee ma rabay inuu ku cusleeyo. Ayib, neefka geela ah iyo neefka lo'da ah toddoba qoys baa ku udxaysan karo. Qoys macnaha toddoba qofood. Mathalan toddoba oday haddii neef geel ay wadaagaan, toddoba oday, cid nin walba oo cid mas'uul ka yahay, hadba tiradoo intay rabta hala ekaatee, toddoba neef hal neef geel hadday wadaagaan waa ka gudaya, inta isku darsanaa baa u gudaya. Wuxuu leeyahay Jaabir bin Cabdillahi radi tacaala canhu ardaahu: "Naxarnaa bilxudaybiya, sulxu Xudaybiya waxaana gowracnay xilliga nabiga anagoo la joogna calayhi salaam albadanata can sabcatin, toddoba neefkii geel ahaa, yani toddoba qofood, walbaqarata can sabcatin, neefkii loodan ahaan toddoba qofood. Lafdi kana amarna rasul an nashtarika fi libili walbaqar kullu sabcatin fi waaxidi minha." Yani inaan wadaag toddoba qofoodba inay wadaagsanaan neef geel iyo neef loo ah. Yani maaragtay neefkii marka waxaa laga neefkii geel aha toddoba baa laga gowracaya, yani toddoba qofood baa wadaagi kara. Kadalika neefka lo'da ahna toddoba qofood baa wadaagi kara. Xukunka udxiyada, walaalayaal, waa shaciiratu min shacaari alislaam, waa astaan lagu yaqaano islaamka, calaamo lagu yaqaano weeyaan. Oo yani maaragtay qofkii haddii ay xitaa ay dhacdo dadku inay ka tagaan oo ay dad mathalan magaalo ama dad meel ku nool inay hadday isku dayaan inay udxiyaba dhaafaan u yidhahdaan udxiya nagalama raba ay dhahaan, waa lala dagaalamayaa. Saa darteed marka waxaa waajib ah ama yani maaragtay dadkaas ay ku baraarugsanaan guud ahaan. Bacdu culamada waxay ku sameeyaan waa fardu kifaaya, oo qaar ka mid hadday sameeyaan waa naga dhacaya, haddii lawada sameeyo waa cidda heli karta laga hadlaya, dabcan cidda heli karta baa laga hadlaya. Udxiyada walaa xukunkeeda culama laba arrin bay u qaybsameen. Qole waxay waa waajib bay dheheen, sida Imaamu Awsaaci, Imaamu Leyth, Abu Xaniifa iyo laba riwaayadood laga wariyay mid ka mid ah Imaam Axmed, Sheikhulislaamna saasoo qabaa, waana axadu lqowleyn fi madhabi Malik. Malik laba qowl bu masaladaas ku madhabu Malik qowl ka mid ahna saasoo qabaa, waana daahiru madhabu Malikna nafskeeda saas buu qabaa. Yani maaragtay waxay yaaba daliilsan waxaa ka mid ah "Fasalli rabbika wanxar", duko oo goorac. Amarka wanxar wujuub buu faa'iideynaya bay yidhaahdeen. Xadiiskii Jundub Cabdullahi bay ay daliilsadeen oo fi saxiixayni ku yilay. Rasuulku alayhi salatu wasalam wuxuu yihi: "Man kaana dabaxa udxiyatahu qabla an yusaliya falyadbax makaanaha ukhra." Hadday dhacdo qof inuu hore u soo gooracay xilliga udxiyada ka hor, haddana uu rabaa inuu udxiyaystaaye, booska mid kale ha geli. Sababtoo ah haddii la leeyahayba midii ha qadeeya oo waxaa la qadayna waa waajib, dabcan waajib bay leeyihiin marka. Ayib, xadiis kalen wuxuu tilmaamay nabiga alayhi salatu wasalaam wuxuu yidhi: qofkii awoodo inuu udxiyeysta ee aan udxiyeysanin yuu noo soo dhowaa, meelahan ku dukanayo uusan imaan. Waa xadiis Imaam Axmed uu soo saaray, Ibnu Maaja, Xaakim uu saxiix yeelay, Ibnu Xajar Casqalaani fi Fatxi Baari uu leeyahay rijaaluhu thiqaat, raggiis waa rag lagu kalsoonaan kara uu leeyahay. Qoladaas marka waxay qabaan waajib waaye. Culamo kalena waxay leeyihiin waa sunna mu'akada, waa si jumhuur culamaa ay qabaan, madhabu Shaafici, madhabu Maalik, Axmed si mashhuurka ka ah. Yani culamo badanna saasay caddaynayaan. Waxay leeyihiin qofka kara inuu yani maaragtay la yimaado ayaa la rabaa, qofka aan karina hadda waajib kumaba ahan. Waxay deliisanayaan xadiiskii Jaabir bin Cabdillahi taala fi Sunan Abi Daawuud. Rasuulka aley wuxuu leeyahay Jaabir, Nabiga baan la dukadan calayhi salatu wasalaam Ciidul Adxa. Markuu nabiga salaadii ka baxay ayuu laba wan la yimidi, markaasuu goorac: "Bismi illaahi wallahu akbar, allahuma haada canii wa can man lam yudaxi min ummati." Ilaa bismi illaahi, magac Ilaah baan ku gowrac, wallahu akbar, Ilaah baa weyn. Allahuma haada canii, kan xaggeyga buu ka ahaaday, iyo wa canman cid lam yudaxi aan udxiyeysan min ummati, iyo ciddaan udxiyeysanin ee ummadeyda kamid ahna anaa ka udxiyeys buu nabiga alayhi salam. Sunan Abi Daawuud baa yani maaragtay arrintaas tilmaamaya. Waxaa kaloo tilmaamaya xadiis kaloo jamaacada ay wareen ilaa Bukhaari marka laga reebo mooye, oo ah nabiga alay wuxuu: "Man araada minkum an yudaxiya falaa ya'khud min shacrihi shay-an." Yacni qofka raba inuu udxiyeysa maalinta intuusan udxiyeysanin, inta udxiyada laga gaaraya yuusan jirkiisa waxba ka bedelin. Yani qofka markuu udxiyeysanaya bishii Carafana ay u dhalato ilaa udxiyada uu ka gudayo oo yani uu ka gowrachayo, in maxaan ku yidhaahdaye oo jirkiisa wax ka bedelo, oo cijihi iska jara oo mashaaribahii ama tintii hoos wax iska jaraaye, arrintaas ina sax ma ahan. Marka in waa yani maaragtay Sheekh Ibnu Cuthaymiin raximah llahu tacala wuxuu leeyahay markuu masaa-ishan aqwaashan waajib waa adilada uu soo urori, wuxuu leeyahay waa sunna mu'akada buu yidhi. Inay sunna mu'akada tahay baan arrintaasi tilmaamayso. Waxaan rabnaa wax yar inaan ku daro shuruudda ay leedahay udxiyada. Udxiyada shuruudda ay leedahay, walaalayaal, kow waa horta da'dii loogu talagalay inay gaadho weeyaan. Oo mathalan ida haddii ay yihiin waxa lagu udxiyeysa, neef ida ah hadduu yahay waa inuu 6 bilood gaaraa. Idaha 6 bilood waa inuu gaaraa. Ercad hadduu yahayna waa inuu sanad u dhammaadaa. Lo hadday tahay waa inuu 2 sano u dhammaataa. Geelana waa inuu 5 sano gaaraa. Geela 5 sano jir weeyaan, loda 2 sano jir weeyaan, ercadkana 1 sano jir, idahana 6 bilood inay u dhammaato weeyaan. Waxaa kaloo shardi ceebe inaysan lahayn. Rasuulka calayhi salatu wasalaam wuxuu tilmaamay afar walxaad udxiya la yimaado ama afar shay udxiya inaysan gudaynin. Yacni neef alcawraa albayinu cawaruha, neef ilaa ama mid xanuunsan xanuunkeeda oo muuqdo, mid jiisa jinmisa ay muuqato, iyo mid caato ahoo aan nafciba lahayn. Ilan xoolaha waxaa loogu udxiyaysana waxa in nafci laga hela rabaa oo maraq fiican laga helo. Haddii neefka maraq lahayn asagana waa la jooji. Yani wax kasta oo waxaan dhihi karnaa marka ceeb kasta oo neefkan ku imaan karto laguma udxiyo. Ceeb hadduu leeyahayba, ama geel ama loo ari, ceeb hadduu leeyahay, geesaha jaban iyo dhegka go-an iyo waxyaabaha calaamaha, yani neefka oo haddii qofkii la sii lahaa la dhihi lahaa yani neefkan een buu leeyahay ama ceeb buu leeyahay la dhihi lahaa. Waxaa kaloo shardiga saddexaad uu yahay in la iibin karin. Udxiyo lama iibin karo ilaa in neefkii udxiyo loogu talagalay qofkii inuu bedelo damco, mid ka fiican ku bedelo. Taas way bannaan tahay, kii hore in la iibiyo midka lagu bedelo. Mathalan haddaas qofkii neef lo ahow u xidhay ama neef ari ama neef geel u xidhay, u diyaariyey inuu ku udxiyeysto, markaas wuxuu is yidhi neefkan gad, lacagna ku dar, neef kaloo neefkan ka qiimo badanna kusii iibi. Haddii wax ka afdal oo ka fiicanba uu doonayo, idana way bannaan tahay, mushkila ma lahan. Waxaa kaloo shardiga afraad uu yahay waktigii lagu talagalay in la gowraco, oo ah aan nidhi bacda salaati alciidi, khudbada markay dhammaato, salaadda ciiddi la dukado dabadeed ay waqtigeeda ka bilaabanayaan ilaa ayaamu tashriiq, maalinta casirka, maalin 13aad bisha Carafa casarka ka hor. Yani bacda salaati alciidi iyo bacda alkhudba ilaa maalinta 13aad bisha Carafa salaada casirka ka hor, intaasaa la udxiyeysan karaa. Weliba waxaa aada u badan maalinta 10aadaan isku wada aadina udxiyada. Markaasa maalinta 10aad waxaa dhicaysa xoolihii si dayacan ama si duruufaysan in loogu yani maaragtay xuquuqdooda loogu ciyaarayo oo xoolihii laga faa'iidaysanaynin, maalinta dambana waxba la helinin. Marka waxaa wanaagsan in xoolaha la ilaaliyo, yani xuquuqdoodii la yani maaragtay lagu dheelin. Qaarkood waxay arkaysaa neef inta la gowracay oo baawur lagu soo daldalay oo jidka lagu daadinayo oo macnaha meel lagu yani maaragtay lagu daadinayo. Waxaasoo dhanna wax fiican wax qiimaa ku jira maahan. Marka in laiska ilaaliya aad baan yani maaragtay ugu dardaarmaynaa dadka udxiyeysanayana inay ku udxiyeysaan waxa ugu fiican oo heli karaan. Waxaa bannaan qof udxiyadii yani qof udxiya ka bixisa way bannaanta, oo aad tiraahda hebelow neefkan ku udxiyeysa aniga ayaa macnaha kaa dhiibay inay tirahdana way ku bannaan tahay. Marka udxiyada waxaa la sunnaya, walaalayaal, in la qeybiyo. Waxaanan dhehaynaa saddex qeyb baa loo dhigi. Qaybna qofkii udxiyada bixiyey baa cunayo, qaybna yacni marta uu hadiid buu u bixinayaa, qaybna wuu sadaqaysanaa. Waxaana fiican in ceyrinka lagu bixiyo, sababtoo ah qofka hilib ceyrin markuu helo siduu rabo isaga u isticmaalaya. Laakiin haddii neefka aan karino, imise shaqa bay kaa sugaysaa inaad kariso kow, inaad qaybiso laba, dadka inay wax un macno ay iska gaaraan. Lakiin qofka marka uu ceyrinka uu helo asigaa wuxuu raba ka dhigana, waxaa laga yaabaa inuu dhowr maalin u isticmaalo. Marka si caadinu hadda aan naqaanaba in la sameeyo. Marka saddexaasaa un qaybinaynaa.
Qaybna waxaan leenahay oo xataa waxa bannaan in qayb ka mid ah intaad yani maaragtay qofkii udxiyad bixiyey oo intuu kalaankasho oo hilib ka dhigto meel dhigto, qaybna uu sadaqaystay, qaybna hadiyad uu u bixiyo, yani maaragtay dadka masaakiintana maalintaas loogu farxiyo, hilibkana la gaarsiiya insha Allahu tacaala. Kelimada ku saabsan udxiyadan intaa ayaan kusoo kubaynaa. Hada wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatuh.